Wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeya, inta awlaadoonkana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebba ha siiyo. Qof walba muuqaalka leegareeya, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in dembigooda iyo dembiga waalidkooda Eebba uu dhaafo, Jannatulfirdows laclaana aakhiro uu ku casuumo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof walba muuqaalka leegareeyo in Ilaahay faraj khayr qabo uu u furo. Ilaahay subxaana wa tacaalana fi dunya walaakhira labadaba Ilaahay inuu u gargaaro. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka faa'iido ma laha, waa midka adduunka qarabay. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in xaasidka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhulka la jaro, Ilaahay subxaana wa tacaalana hoog iyo ba uu ku rido. Soomaaliya waxaa qarabay waa xaasidiinta. Xaasidka qaybta hoose ee fariimaha ayuu ka soo hadli doonaa. Waxaan eegi doonaa Muqdisho. Dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sargaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, darajada generaalnimana haysta, ku dilay weerar qaraxa. Iyo sidoo kale Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya, uu ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Haddaba maxaad ka taqaan Nuur Cadde? Iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa deegaano hoos yimaada degmada Dhobley oo dagaalyahanada Al-Shabaab dagaal ay kula wareegeen. Waxaa magaalada Muqdisho saakay lagu dilay, Allah u naxariistay, Jenaraal Cusmaan Muuse oo ka tirsanaa guutada 12-ka Abriil, ahaana jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kadib markii qarax miino lagula beegsaday aagaarka degmada Hodan ee gobol qaybo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobjoogyaal ayaa xaqiijiyey in dilka jenaraalka loo adeegsaday qarax, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid gaarigiisa uu ku xirnaa, halka warar kalena ay sheegayaan in meel wadda hareeraha wadada lagu dilay in qaraxa la dhigay, iyadoona goobjoogyaasha ay ku waramayaan in qaraxa ay arkayeen kadib dhimashada Jenaraal Cusmaan Muuse iyo sidoo kale qaar ka mid ah ilaaladiisa. Waxaana warar madax bannaan ay xaqiijinayaan in dadka ku dhintay qaraxaasi ay kor u dhaafayaan ku dhowaad shan qofood oo uu ku jiro jenaraalkan ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo muddo fog ku jiray ciidanka Soomaaliya, dabadeedna saakay qarax miine ay ku dileen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika. War qoraal ah oo lagu baahiyey baraha internetka ee taageerta dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa mas-uuliyadda weerarkaasi waxaa sheegtay dagaalyahanada Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay dileen madaxii saadka guutada, waa guutada 12-ka Abriil, kaasi oo ay sheegeen inay ku dileen qarax ay qorsheeyeen, sida ay ku qoreen war murtiyeed ay soo saareen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo lagu shaaciyey baraha bulshada ee wadaagto. Waxaana Al-Shabaab sidoo kale ay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen dhowr ka mid ah ilaalada Jenaraal Cusmaan Muuse oo saakin lagu dilay weerarka qarax ee ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasoo la doonaya in jenaraalka lagu qaarijiyo kuna dhintay. Waxaana sidoo kale, Allah u naxariista, Jenaraal Cusmaan Muuse la geeriyooday qaar ka mid ah ilaaladiisa oo la saarneyd gaariga. Waxaana goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamo iskugu jira kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ciidamada booliska, kuwaasi oo boolgalle iyo baaritaano ka sameeyey goobta lagu dilay Jenaraal Cusmaan Muuse. Waxaana la sheegay in halkaasi laga xirxiray dhowr dhalinyaro lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen weerarka qarax ee saake lagu dilay jenaraalkan sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya. Dhanka kalena, degmada Dhobley deegaano hoos yimaada waxaa qabsaday dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kadib dagaal xalay halkaasi ka dhacay. Waxaana dagaalkaas oo muddo socday la sheegay in ay soo gala gaarteen labada dhinac, waa ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dagaalyahanada Al-Shabaab, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana wararka intaas ay raacinayaan in goobta weerarka uu ka dhacay muddo gacan ku haynteeda ay la wareegeen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Waxaana Al-Shabaab war ay soo saareen ay ku sheegeen in ciidankooda ay la wareegeen goobta dagaalka uu ka dhacay, waxayna sidoo kale ay ku sheegteen in dhowr gaari ay gubeen, dhowr gaarin ay ka qabsadeen ciidamada Jubbaland. Laakiin afhayeen u hadlay Jubbaland wuxuu beeniyey sheegashada ay sheegteen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab in gawaari ay qabsadeen goobtan ay la wareegeen. Wuxuuse afhayeenkaasi sheegay in halkaasi dagaal uu ka dhacay, laakiin aysan jirin sheegashada guusha ay sheeganayaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ka dagaalama Soomaaliya, waxayna geystaan weeraro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ay u geystaan shakhsiyaadka dowladda la shaqeeyo, ayadoona weerarada ay qaadaan dad badan oo shacaba ay ku waxyeeloobaan. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordha waxaad ka daawan doontaan dib. Allah u naxariistay, waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Nuur Cadde oo ahaa haliyey Soomaaliyeed ayaa mar naqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana kal hore uu ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska Soomaaliya kadib xuriyadda Soomaaliya markay qaadatay. Waxaana Nuur Cadde mar uu naqday ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Maxkamadda Badbaadada Soomaaliyeed, ayadoona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde si weyn ay u ammaanaan shacabka Soomaaliyeed doorka uu ka qaatay arrimaha dib u heshiisiinta. Nuur Cadde ayaa xilli waxaa ra-iisul wasaare u Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Kornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaana xilligaasi Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ka tirsana ee joogay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Etoobiya, kuwaasi oo Nuur Cadde sabab uu u noqday in laga saaro Soomaaliya. Meelaha ugu ba'an ee ciidamada Etoobiya dadka ay ku laayeen waxaa ka mid ah Stadium Muqdisho iyo meelo kale oo magaalada caasimadda ka tirsan. Waxaana suuqa Bakaaraha ka dhici jiray isku dhac u dhexeeyey xoogagii muqaawamada iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya iyo kuwii dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaana Nuur Cadde arrintaasi uu keenay xal, ayadoona suuqa Bakaaraha u sameeyey ciidamo si gaar ah u ilaaliya oo ka madax bannaan dhinacyada ishayo, waa dowladda iyo muqaawamada, taas oo amni ku naqatay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ka horna waxaa Bakaaraha ka dhici jiray bilalaqa baasan oo loo geysan jiray goobaha ganacsiga iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana Nuur Cadde dadka Soomaaliyeed ay ku ammaanaan inuu ahaa nin aad u dulqaad badan, nabadda jecel, islamarkaana horumarka bulshada ka shaqeeya. Allah u naxariistay marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, geesi dhab ah, wuxuuna sidoo kale door muhiim ah ka ciyaaray arrimaha horumarinta Soomaaliya. Waxaana maanta uu ka mid ahaa odayaashii dhisay dowladda maanta jirta, islamarkaana ka shaqeeyey in Soomaaliya cagaheeda ay ku istaagtay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed waxyaabo badan ay isku hayeen ay isfahmaan. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxaa sidoo kale lagu tilmaamaa inuu ahaa shakhsi aad u afgaaban, naxariis badan, dulqaad badan. Waxaana sidoo kale Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, jannadii Firdows Allah ka waraabiye, dadka sida weyn u yaqaan ay sheegayaan inuu ahaa shakhsi aad u cibaado badan, islamarkaana dadka kale aanu dulminin. Waxaana ra-iisul wasaare Nuur Cadde door muhiim ah uu ka ciyaaray ka saaristii ciidamada Etoobiya laga saaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, wadahadal uu la galay xoogii muqaawamada uuna hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka tacsiyeeyey geerida naxdinta badan ee ku timid ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxayna eebbe ugu baryeen qoyska iyo qaraabada uu ka baxay Nuur Cadde iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba in samar iyo iimaan Allah Ilaahay uu ka siiyo ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, kaas oo ku geeriyooday magaalada London 2 toddobaad uu ku xanuunsanaa isbitaal ku yaala dalka Ingiriiska. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay sheegeen in aas qaran loo samayn doono ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra-iisul wasaarihii hore ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kilib muuqaal ah soo duubay uu ku sheegay in Nuur Cadde ay waxyaabo badan ay kasoo wada shaqeeyeen, sida shirkii Carta, wuxuuna sheegay inuu ahaa shakhsi lagu tilmaami karo ama mudan in lagu daysado, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo ka hadlayay shir jaraa'id uu qabtay ayaa wuxuu tilmaamay in Soomaalida ay habboon tahay inay u hoggaansamaan talooyinka caafimaadka ee la jeedinayo ku aadan cudurkan hadda adduunka dhaafeeyey. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Soomaalida ay habboon tahay inay u hoggaansamaan awaamiirta dhakhaatiirta ay jeedinayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warmurtiyeed soo saaray wuxuu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Wuxuuna sheegay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ugu tacsiyeynayo geerida naxdinta leh ee ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Soomaalida ugu baaqay in ay muujiyaan isku duubni iyo weliba inay gacmaha ay isqabsadaan, wuxuuna Ilaahay ka baryay in gadaashiisa Ilaahay uusan nafidneenin Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Nuur Cadde ayaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarayaashii ugu wanaagsanaa ee soo maray Soomaaliya taariikhda inta laga hayo, wuxuuna ahaa shakhsi aad u dulqaad badan. Waxaan dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka wada baryaynaa in Jannatul Firdaws lacla Ilaahay uu geeyo, dembigiisna Ilaahay uu dhaafo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Dhammaantiinba waxaan idiin rajaynayaa bashbash, barwaaqo, reereen, cumri dheeraad oo Eebbe uu siiyo, Soomaaliya oo nabad naqataa, qarnimadii Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtaa, ummadda Soomaaliyeed oo israacdaa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala dhammaanteen baan ka baryaynaa dembigan iyo dembiga waalidkeenba Ilaahay inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu inoo xifdiyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebbaweyne ha siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ka dulqaada, caafimaad ha ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa fidnaadka iyo cudurrada adduunka ka jira oo coronavirus uu ugu horeeyay. Ilaahay oo adaan kaa magangelinaa, yaa Rab, Ilaahu dhammaanteen ba naga xijaab oo magantaadaan ku jirna. Ilaah waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha uu inoo maleegayan Ilaahu ku celi. Ilaahay oo dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, naxariistaada fi dunya walaakhira labadaba Ilaahu adaan ku weydiisananaa. Ilaahu waalidiinteena dembigooda dhaaf oo naxariistaada janno sii iyo midda adduunyaba. Ilaahay oo dhammaanteenba nagu kulmay Jannatul Firdaws lacla. Ilaahu Soomaaliyana ka dhiga meel aamin ah. Ilaahu qarnimada Soomaaliya dib u soo celi. Ilaahu cadowga Soomaaliya adaa yaqaan. Ilaahu cadowga Soomaaliya Ilaahu ummadaada ka qabo, yaa Allah. Ilaahu Soomaaliya waa dhibtootay, muddo fara badan ayay colaad kusoo guda jirtay. Ilaahay ummadda Soomaaliya culeyska iyo colaadda Ilaahu ka dulqaad oo Ilaahu Soomaaliya ka dhig meel aamin ah. Ilaahu magacyada wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada dhammaanteen umuuraha leenahay. Ilaahay magacyada wanaagsan umuuraha leenahay Ilaahu noogu sahal. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduus السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، خالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.